Soo dhawaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa xeerarka nolosha. Jiritaanka aadamaha waxaa jira mabaadii hagaya oo iftiimiya dariiqa loo maro nolol dhammaystiran oo ujeedo leh. Mabaadi'da aynu sheegi doonaa waxay gudbiyaan xuduudaha dhaqanka, waxayna la hadlaan himilooyinka caalamiga ah ee aadamaha. Markaynu dhex galno fikradahan, waxaynu sidoo kale eegi doonaa sida loo tijaabiyey, waxaynu daah furaynaa siraha nolosha ee la xusay. Qayb ka mid ah mabaadi'da nolosha hagta ayaa kaa caawin karaa si aad si fudud uga baxdo mawjadaha fowdada nolosha. Mabaadi'da noloshu waa caqiidooyin aasaasi ah oo qaabeeya aragtideenna iyo ficiladeenna. Kow, la soco kobaca joogtada. Go'aanso inaad noqoto bartaha nolosha oo dhan. Raadso aqoon cusub, xirfado iyo waayo aragnimo dhammaan marxaladaha nolosha. Inta lagu jiro hayaanka nolosha, waxaa jira kor u kac iyo hoos u dhac labadaba, laakiin furaha ayaa inaad sii ballaadhiso aragtidaada. Laba, kobci xidhiidho macno leh. Aadamuhu waa makhluuq bulsheed. Waxaynu horumarnaa markaynu xidhiidho macno leh yeelanno. Mudnaanta koowaad sii kordhinta cilaaqaadka aad la leedahay dadka. Waqti u yeel qoyska, asxaabta iyo shakhsiyaadka kale ee jeceshahay. U tusi sida aad u danaynayso erey ahaan iyo ficil ahaanba. Tusaale ahaan, waxaad wici kartaa mararkaad firaaqada tahay shakhsiyaadka kaa fog. Ka dhig cilaaqaadka qayb muhiim u ah noloshaada. Saddex, caawi dadka kale. Caawinta dadka kale waxay ku siinaysaa macno iyo ujeedo, iyadoo horumarinaysa nolosha dadka kugu xeeran. Raadso siyaabo aad ugu soo celiso bulshadaada tabaruc, hagid, deeqo ama ficilo fudud oo naxariisa si maalinle ah. Afar, ka taxadar caafimaadkaaga. Caafimaadkeena jidheed iyo maskaxeedba waxa uu bixiyaa aasaaska wax kasta oo aan samayno. Isdaryeelka ka dhig mudnaan adiga oo qaadanaya caadooyin caafimaad qaba oo ku xeeran sida hurdada, nafaqada, jimicsiga iyo maaraynta cadaadiska. Caafimaad wanaagsan la'aanteed ma fududo inaan buuxinno awoodeenna. Shan, hel shaqo aad ku raaxaysato. Waxaan ku bixinaa qaybo badan oo nolosheenna ah shaqooyin. Raac shaqada aad u aragto mid xiise leh, macno leh oo ku habboon kartidaada. Keliya ha u shaqaynin jeegaga mushaharka. Soo ogow waxaad jeceshahay oo bixi dadaal kasta oo ku baxaya. Qabo shaqo aad xiisaynayso. Lix, noqo qof yididiilo leh oo adkaysi leh. Qaadashada fikirka yididiilo leh waxay noo suuro gelinaysaa inaynu adkaysanno caqabadaha iyo dib u dhaca nolosha. U arag caqabaduhu inay yihiin fursado korriin ee ha u arkin sababo lagu quusto. Rajo fiicanna ka qab inaad hiigsato yoolalkaaga, hana u ogolaan guuldarrooyinka ku-meelgaadhka ah inay kaa leexiyaan hadafka weyn. Marka arrimuhu adkaadaan, isxasuusi inaad kasoo gudubtay caqabadihii hore. Xaaladaha si wanaagsan u hagaaji. Rajo wanaaggu waa awood. Ha dayicin inaad ka faa'iidaysato awooddaas. Toddoba, si joogta u hagaaji naftaada. Ku quudi naftaada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku kori aqoonta, xikmadda iyo wanaagga inta aad nooshahay. Ha ku hadhin niyadjabyada yaryar ee maalmuhu wataan. Akhri buugaag diiradda saaraya horumarka shakhsi ahaaneed. Dhis xirfadahaaga. Si taxadir leh u shaqeysa aad u horumariso dabeecadaada iyo kartidaada qaabkooda ugu wanaagsan. Ugu dambeyn, isku dhafka dhowrka mabda' ee sare ee nolosha iyo kuwa aynu ka tagnay ayaa ku tusin karaa waddada aad ku gaadhi lahayd horumar waara. Aqoonso kuwa kula hadlaya, isku day inaad dalbato hal toddobaad oo u fiirso saameynta ay kugu yeeshaan. Dabadeed halkaas ka soo dhis oo kor uga soo qaad hayaankaaga nololeed. Socdaalkaaga si aad u dhammaystirmato wuxuu ka bilaabmayaa gudaha. Dib u milicso waxa ku dareensiiyey inaad nooshahay oo ugu horeeyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U mahadnaq daqiiqad kasta inaad neefsanayso. Markaad si dhow ugu noolaato qiyamkaaga qotada dheer, waxaad samayn kartaa nolol macno leh oo ay ka buuxaan farxad iyo fayoqab nololeed. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.